Hadda dekad Boosaaso kama hadlayn, reer Majeerteen la dhaha kama hadlayn, gobol Mudug la dhaho kamaanan hadlayn. Dadkan wada gargariirayo oo u malaynaysa laleemada inay qabaan oo wada ordaayo. Fahiimo Quuja haddaysan xubin muhiima lahayn, maxaa la harsan la'diin oo la hoyan la'diin? Maa iska aamustaa? Maxaa idinka wada qaylisiiyey? Maxaa hurdada iyo hoyaadka idiin diiday? Maxaa baarlamaankiini maanta bannaanka isugu soo saaray? Maxaa ereyga B iyo Q iyo C u isticmaasheen? Maxaa lala qaylinaya? Halkaasaa lagu imaanaa, qolaa lagugu imaanaa, jag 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 jag. Doodeennu waxay taale maanta, Fahiimo Quujo maxaa ku taqaanaa? Fahiimo Quujo waxaan ku aqaanaa gabal hadiyeeyad ah, xaawataaka ah. Markay kursiga soo fadhiisatay ay tiri: "Jaamac Siyaadow, dagaalka waa inaa gashaan, xerada ina Cambaashe waa in la weeraraa, wadada waa in la furaa." Subaxi waagu markuu baryay, Jaamac Cambaashe lagu dhardhaaray, bannaanka in loo saaray Jaamac Cambaashe. Odaygii adeerkeed ahaa la dilay, bannaanka loo qaxiye. Maalintii dambey tagtay, ina diyaaray u tagtay, hubbay ka soo qaaday, way soo baxday, baabuur bay ku dhex barooratay, Gooja Cadday qabatay, ul bay qaadatay. Annagu xaawataakadaas nool baa u naqaanaa. Way dhaqaajisay, Xamar bay tagtay. Gabdhaha la mid maaha gabadhan. Xataa gabadhan taalantiga go'a shaalka dadka in la huwiyo iyadaa keentay. Reer koonfurka maysan aqoon taalanti in oo go' la huwiyo dadka. Xamar bay tagtay, maray tagtay, go' shaalay qaaday. Xamse Cabdi Barre oo aan rabin xataa inuu imaado Laascaano qasab bay ku keentay. Taaladii bay dhaqday, dhulkii bay dhaqday, jamaahiirtii bay u yeertay. Xamse Cabdi Barroo cabcabsanayay keentay, jug Laascaanay keentay. Waxay keentay Xasan Sheekh Maxamuuday keentay, jak maamul bay ka dhistay. Firdhiya oo aan la rabin oo Dhulbahantoo dhan naceen bay soo ceshatay. Gabadhan waxaa waaye jookarka Laascaano waa iyadaa waxna diidi karta, waxna ogaadana. Gabadhan waa gabar Jaamac Siyaadoo reer Warsamo ahoo reer Cale, reer Hebel Deera waay. Waa gabadha ilaa Yogoori, ilaa degan Laascaano, ilaa dhulkaasoo dhan naa gabadha degan waay. Hadday dhaanto Dhulbahantow ka baxa Laascaano, way ka baxayaan. 15 sanaba qaxooti bay ahaayeen Dhulbahanta, Laascaanona way ka baxeen. Wiil ina Cambaashe la dhahaa ka talin jira, ina Jabuutaawi waa ka talin jira. Dadka horta waa inay saa aqbalaan. Shalayna ina Jabuutaawi systemka isdagaalay, jaad bay isku yara qabqabsadeen. Dowlad iyo shacabkeedoo kacdoon dhacay bay ahayd. Fahiima waa hooyo boqolaal wiil oo reer Laascaano ah bay iyadoo hayn jirta, ay gacanteeda ku hayn jirta. Firdhiya iyadaa kaga dhow. Ta kale, Fahiima xogag badan bay haysaa. Waxay haystaa dooda Xamartaaley og tahay, Xasan Sheekh Maxamuud iyo aragtidiisa og tahay, Ismaaciil Cumar Geelle xog ka haysaa, waxay xog ka haystaa.
Horta sir badan waa u sheegay Somaliland, sir badan waa u haysaa.
Xataa waxay haysaa rasaasta ay haystaan, xataa rasaasta ay haystaan inta ay tahay bay sheegaysaa, inta beriya dagaalka geli karaan bay sheegaysaa, meelaha dhaqaalaha uga imaaday bay taqaanaa. Fahiima waa halgamaa walaal, waa xubin adag oo lafdhabar ah.
Iraa ka dambeeyey, Irir Samaalaa ka dambeeyey, qofkan handicapka Garowe fadhiyaa ka dambeeyey, Siciid Cabdilaahi. Waxaan waa fiila isku xidhan bay ahayd. Gabadhan markaas sidii loo sumayn lahaa, lo odhan lahaa loola carara Etoobiya hala geeyo. Gabadhu waa serious, waa luqadda Yusraarti. Heerka waad ku dhex waalanaysaan haddaad doonaysaan Isaaq siyaasadeeda. Haddaad rabto inaad ku dhex waalto, Garxajis baa lala saaxiibaa. Garxajis haddaad saaxiib la noqoto, mana waalid mana miir qabtid. Markay meelay kaa soo galaan waayaan, 48 qaraabo, 40 iyo qofka 48 ugu dambeeya, awowgaagii 45aad maalin hadduu Dhulbaanta wax la galay ama jifo Dhulbaanta wax meel madaxa la galay, halkaasaa lagaa qaarabaysanaya. Marka dan lagaa leeyahay, Habar Awal baa leeyahaa, waa masiibo cirka laga soo dhis. Yuhuudda iyagaa u nikinaya, Xamar iyagaa u nikinaya, Berbere, Somaliland iyagaa waalaya, waxawey buuraha iyagaa fuulaya, Dhulbaanta iyagaa u warramay, Gooja Cadda iyagaa u qabtay. Waa masiibo. Gabadhan markaa wax allaala waxay qabtaa ma jirto. Hadda ini sheegaya, waa markaan inii warrama sirta aan xaqiiqda inay taabto. Wixii nin iska celiya waa jirtaa, laakiin waddadii lagu surayn lahaaba Garxajis ay samaynayaan. Waayo gabadhan ma ilaalin karaan dee, qarashkeedana kama bixi karaan.
Naagtana waa qayshaa, waxa weeye way tumataa, way baadhigaraysaa. The day $500 bay cuntaa. Fadhigeeda iyo baarfuunkeeda waa $1,000 a day, the week. Ciidanka ilaalinaya, walaal, waa $5,000 the week. Intee leeg baa markaa waxa weeye qarashkaa la bixin karaa? Qorshihii laga lahaa muxuu ahaa? Ina laba arrimood baa gabadha laga lahaa: ina ummadda adduunka la gashado maxaabiista sii kala iyo kan sii daynaysaayo waa naag landheeraa Lasacdo wax laga weydiiyo. Hadda markay ogaadeen inaan waxba kala goyn karin, waxna qaban karin, cidna aan wax u tarayn, inay cunto cunto cabto, seexato mooye, waxa weeye wax wasta mooye, wax kale ayna soo kordhin karina, suntii loo qasi lahaabaa, walaala, hore loo tii baa la qasayaa. Lama siin weli, laakiin haddaa la siinaya. Kelmaddaa meel ku qorta. Haddaad weega soo socdo maqal weydaan, Fihiima really waa la sumeeyey, Etoobiya laga dejiyey, Etoobiya laga sii qaaday, Muqdishay ku dhimatay, Muqdishaa ku dhimatay. Haddaad maqli weydaan, kaas iga soo baxay naag buu ka soo baxay. Dib dambana hay waraysanina. Dhulbaanta iyo Soomaaliya iyo Hartiyo noolihiin intaa saaran tihiin, salaama calaykum hay odhanina, xataa maydkayga haymanina. Sirdoon ma ihi oo sirdoon ma ihi oo nin sirdoona ma ihi oo nin sirdoona ma ihi oo nin wax og ma ihi oo siyaasi ma ihi oo aqoon-yahan ma ihi oo nin wax fahansan ma ihi. Waxaan inii sheegay hadday wax ka soo noqdaan, Fiima now aan la hadlay way caafimaad qabtaa. Now aan la hadlayo mar intaa lagama qabto, laakiin Garxajisku waxay abaabulayaan nafti baa haysa.
Reerkii Majeerteen ahaa saad arkaysaan horto waxaa laysla dhex marayaa in Fiimo Yuusuf Quuje waxyaabihii gaaray horta inay ku lug leeyihiin, weliba Siciid Cabdulaahi Deni in la leeyahay isaga ayuu ahaa cidda ka dambeysay in Fiimo Quuje in intay kasoo duusha Laascaanood ay waxaa weeye Garowa tagto, kadib tagto Jigjiga, halkaa iska dhiibto, andhehe Adis intay ka degto, Adis kasoo tagto, Jigjiga imaado, halkaa intay waxaa weeye weliba haddana ay ka socdaasho ay tagto Hargeysa, Somaliland inay tagto. Horta ninkii ka dambeeyuu ahaa. Sidoo kale gabadha hadday maanta dhimato mise ay yacni si allaba bas alla allah ka dhigay xitaa ay u dhimato, gabadha waxaa la leeyahay waxaa loo haystaa arrinkeeda ninka loo yaqaano Saciid Cabdullaahi Deni. Midda kale, Majeerteenkii, I don't know, ma aqaano nin reerka la yidhahdo Dhulbahantaha waxay adduunku u jecel yihiin Majeerteen, Majeerteenna adduunku waxay u neceb yihiin reerka Dhulbahante. Reerka Dhulbahante la yidhaahdo waxay adduunku u neceb yihiin Ogaadeen, Ogaadeenkana wuxuu adduunku u jecel yahay reerka Dhulbahante, oo in badan markii si aa u fiirisid xitaa way u hiiliyaan, waxay yani kasoo qaadaan oo kale walaalkood ka yar oo kale kasoo qaadaan. Marka waxaan fahmi waayey sheekadan, ciddii fahamsiisaan waaye. Ogaadeenka Majeerteenku neceb yahay, Majeerteen waxay neceb yihiin Dhulbahante, Dhulbahante waxay neceb yihiin Ogaadeen. Yacni sheekadan isdawareega saddex xagalka xaggee yacni waxaa weeye muxuu ahay aan ka fahmi laanahay oo ay wax ka jiraan? Ma taariikh hore waxaa jirto annaga aanan ogeyn oo qarsoon oo weliba dadka inta badan maanta aysan yani waxaa weye ku baraarugsanin? Kolley ma naqaano. Calaa kulli xaal, Fiime Yuusuf Quuje waxaa la leeyahay way dhimatay, ma dhimanin, waxbaa la isla dhex wadaa. Laakiin hadalka saxaana runtaa wuxuu yahay Fiime Quuje inay wax soo gaareen, laakiin ay u baahan tahay in badan waxaa weye gabadha miskiinta ah, yani waxaa weeye maanta ayada aan ka warsugno oo weliba aan dhahno ayadaa maanta dulmane, bal intay waxaa weye waxyaabahan suuqa ka baxayaan mise waxyaabahan isla dhexwada intay run iyo been wax u kala caddaanayaan, bal aan sugno oo weliba aan ka warsugno. Ma dhihi karna hadda yartan waxbaa saasay kanaa saasay, laakiin waxaa xaqiiqda dhabtoo lahay waxay tahay in hoteelkii deganeedu Xayaat magaalada Hargeysa ku yaallay in cuntadii hoteelka ay ka cuni jirtay in sun loogu daray, weliba la weeraray, cidda weerartay ilaa wax o dhan ilaa hadda lama sheegin. Waxaa la isla dhex wadaa inay dhimato, waxyaaba noocaas oo kale ah. Laakiin waxaan leenahay xaqiiqda dhabta ah intaan ka helayno waan ka warsugaynaa. Muuqaalka inaana kusoo afmeeraya intaan midka xukun doon waan gaarsiiye.